Waxay dhaheen Daaroodka cuqdadaysan oo Jenaraal Galaal aas qoran looma sameynin because muhiimad weyn kuma laha. Bal cuqdada intay ka gaareen waxaan idinla wadaagayaa. Jaamac Galaal hadda kore usoo jawaabay, hadeertaan maanta anigoo raadinayo waxyaala search garaynayo, haddana iga soo horbaxay.
Waad joogtaanba, waxaan idin leeyahay cawaysinimo wacan oo wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijka kooban oo wax yar bal hadda aanu ku fiirinayno aasaskii Allaha u naxariista ee labadii mas-uul ee ugu dambeeyey ee bulshada Soomaaliyeed ka baxaya, waa Xasan Abshir Faarax, Allaha u naxariiste, iyo Generaal Maxamed Nuur Galaal oo isagu maalmo ka hor ku dhintay weerar ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Ujeeddada aan u soo qaadanayno ma aha in maaragtayto aan dhinaca xun ka fiirinayno, balse waxaanu rabnaa in aanu
Marka interviewgu uu dheer yahay, marka la soo gelinaya, wuxuu yidhi ujeedada ma aha inaan dhinac xun ka fiirino, dhinac xuno u dan leeyahay, ku digasho un leeyahay. Cagdheerkan qaxootiga Jaamac Gallad oo xeryaha qaxootiga Kenya fadhiyo, Jaamac Gallada waxaan kuu sheegaya, hadda ka horna waa kuusoo jawaabay, haddana waa kuusoo jawaabaya. Horta Cagdheerta, walaalayaal, aan waxyar gadaal u noqday, waxay keeneen inay Jenaraal Galaal ayaamankan waxay caadaysteen inay Jenaraal Galaal ay dhahaan wuxuu ahaa, maadaama ay dagaalkii ku guuldaraysteen, ana adeerkood Siyaad Barre Afweyne oo u diiday in la xoreeyo. Jenaraal Galaal u diiday oo yidhi soo noqo, oo Jenaraal Galaal wuxuu yidhi maxaa jiro aan Cagdheertan qaxootiga balaayada tirada badan oo maalin walba safka caana booraha iyo mashaarida ugu jiro oo saas u bahdilan oo fulayaasha oo weligood guul gaarin aan xoreyno. Maxay dhaheen marka? Muxuu ku yidhi Afweyne? Wuxuu yidhi guusha ninaana Mareexaan ahayn inay taariikhda u gasho ma rabo. Aabe wuxuu ku yidhi war guusha aniga haddaa Hawiye igu diidaysid, Cabdullaahi Yuusufaa meeshaan iska fadhiyo oo diiday in maxaa la dhahaa dagaalkii 77 oo ka qayb qaato, Cagdheerta in la xoreeyo diiday, oo yidhi inqilaab Afweynaan diyaarinaya. Soo geli Cabdullaahi Yuusuf, soo geli haddaad aniga Hawiyenimo igu nacayso. Gobonnimada Jenaraal Galaal idiin sheegaya. Cagdheerey, Cagdheer iyo Daaroodka cuqdadaysan, Cagdheer injirey, Cagdheer hilib ceyrin cunto, Cagdheer waxaan ku leeyahay dhaanta dheesho, naagaha iyo dumarka garaacdo maalin walbo, aga naagaan tumayna, aga bilcaanta waa la tuma, aga maxaad Cagdheeray 50 sano weligaa meel ma xoraysa. Cagdheeray, waxaan kuu sheegayaa, aniga hadda kor waa kuusoo jawaabay, waxa waay tiradii ka badatay Tigreegaas irka afarta xabe waxaan ku leeyahay sidaas guusha meel walba u geynaya. Oromadii oo aabahay tababa jiray, wuxuu yidhi aabahay Oromadii iyo ciidamada deegaanka ayaan waxaan u tababari jiray, maxaa la dhahaa, jabhadeeyey aan ka dhigay, maxaa la yidhahdaa, inay xoreeyaan dhulkoodii. Cagdheer ONLF way dhuumatay, gadaalay ku dhuumanaysaa. Marka dad waxaa tii nolosha ka dhacay Kenyana waad aragtay, dumarkaa dishiin dalqalashay. Hadda Cagdheer kusoo baxday wiilkii maalin dhaweed Muxuudiin maa la dhahay maqa, wiilkii oo Cagdheer tahay oo saddexda naag intuu qalqalay oo uu hilibkoodii karsadoo cunay, juudaana hadda Cagdheer kusoo baxday. Dhaqan xumaa kuu keenayso. War dadka Soomaalida ugu cawaansanaa tahay, ma garatay? Shiiqaashi yareedoo Qur-aanka ku baraysa dowlad deegaanka oo kusoo duushay, Arab beeshii la dhahayo Isaaqa hadda maalin dhaweed masaakiin tahay, dhulka inaad ka qaadatid. Siyaasadda Geeska Afrika markay isbedeshay oo Abiy Axmed Xasan Sheekh iyo la heshiiyey iyo maxaa la dhahaa Turkiga ay keeneen oo xuduuddii la furay, ee waxaas tiri okay, ka aarso wixii Dhulbahantaa lagu sameeyey Isaaqa. Dhulbahanta ayagaa dhulkooda islaayay, ayagaa dadkoodii dilay, dadkoodii barakiciyey, maamulkoodii yaraa SSC Khaatumana hoosgeeyay Siciidani. Marka waxaan kuu sheegayaa Cagdheer abaal male, Cagdheer waa nijaas. Marka waana leeyahay waxaa maxaad dadka u caysaa, maxaad u caysaa, maxaa la yidhahdaa, nimanka Ogaadeenka masaakiin waay, maxay ka hadlayeen, maxaad qabiilada u caysaa, Daaroodka ree ayeyda? Ani Daarood ma caynin. Daarood aniga waxay yihiin taariikhdooda len ka hadlay iyo cuqdada ay qabaan. Cay maaha cuqdad haddaa qabtid. Galaal 18% nu yiri cay maaha, because adaad ka tiri, adigaad adkaysa weyse kulaylka. Waxaan dhihi lahay aniga haddaa Jaran Galaal waxaasoo kale iga sheego, okay, cadeymo keen, proof keen. Maaha inaan qofkii hadlaba fikirkaada kasoo horjeeda, sida Farmaajo hala dilo, sida Afweyne kale hala dilo, Somaliland ha lagu duulo. Waxaas waxa kuu keenayo minority aa tahay, Soomaali ma tihid. Soomaali waxaad ku tahay Daarood dhinaca hooyada, hooyana ma sheegan kartid. Soomaali Maxamed markaad leedahay waa doonaad waddankaada ku timid, waa og tahay Soomaaliya doonaa ku timid. Carab iyo waxaad sheeganaysaa Carabta. Haddaa Carab tahay, dagaalkii sokeeye markuu dhacay maxaad ugu qaxwi weysay Yeman? Yemantaa sheeganaysa. Haddana filin cusub oo keenay gala dagaalka, wuxuu yidhi waxaan nahay Cumaan, jareertii Cumaan joogtaa sheegateen. Marka waxa waay dad bilaa asala inay Jenaraal Galaal afka kusoo taagaan gafay kugu tahay. Asxaanaa laguu sameeyey, waxaan ku yidhi gabaraa lagugu daray, gabartiina way sixray, dirti waxay dhaheen waa u sixray naagtii lagu daray. Marka meesha nin Carabta markay, Carab haddaa tahay Daaroodow, Carabta markay maxaa la dhahay safrayso, group group ay ku safraan. Nin keligiis habaabaayo oo doon ku socdo oo.
Taariikhda beenta waani lagu fahma filinkiina, ma garatay? Marka waxaan kuu sheegaa, Daarodo, waa lagaa aamusaya, waa lagu ixtiraamaya, laakiin ku-digashadaada waa badatay. Hadda Jaamac Galad wuxuu u leeyahay Jenaraal Galaal aas qaran looma samaynin, wax kalama waa ku digasho. Xasan Abshir oo xuna, waxaan ku leeyahay duqi magaalada gobolka Banaadir ahay oo dhihi jiray Abgalka magaaladay wasaqaynaya, dameeradooda, dameerka dabada baxa loogu xiro, waxaasoo kaleento oo cuqdad iyo qabyaalad intuu ka gaaray ayaad waxaan ku leeyahay leedahay aas qaran ah loo sameeyey. Cali Samatar, Cali Samatarkii Somaliland xasuuqay ayaa waxaad leedahay aas qaran ha loo sameeyo. Waxa waaye wuxuu ahaa hero, Galaal uu ka saameyn badan yahay, saas Galaal aas qaran loogu sameeyo. Waxaasaad suuqa gelinaysaa beentaada. Aniga maanta waxaan halkan usoo galay inaan caddeeyo Jenaraal Galaal waxaa aas qaran loogu sameeyey waaye hooyadayaa diiday, waana runteed. Hooyaday Allah u naxariisto, hooyo macaan, janna fardowsa Allah ka waraabiyo. Hooyaday waxay u diidana waxay ahayd aan ku dilo, aas qaran aan kuu sameeyo. Waa waxa waaye ultimate bahdilaadaasay diidaysa hooyaday. Waadna disheenana daaya, ma garata? Daarado weli waa nagu sii diganaysa, waxa gacan ku haysid male maanta. Laakiin alxamdulilah, reebtigay Xawaadle oo shalay markaad Afweyne uu dagaalkii 77 aad kasoo guul daraysatay, aad damacday inaad Beledweyne ka qaadatay, si aad bar wuxuu yiri Beledweyne qaata, Cagdheerti Hiiraan qaatoo yiri, adigoo qaxootiyo asxaanta lagu sameeye, lagu soo dhaweeyey, webiga Beledweynea lagugu shubay. Xawaadlihii reebtigay kugu shubay fifaha reebtigay Xawaadaan leeyahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. War nimankaasoo waxaan ku leeyahay Afweyne isagoon dadka naturekiisa aqoonin ayuu maxaa Cagdheerta ugu saxiixa, because wuxuu diidayay inuu aabahay ka hadlo runta. Aabahay runta u ka hadlay, runta waxaad u disheen, runtii wixii Afweyne qari jiroo sheegay markuu Somaliland tagay iyo markuu waraysiga bixiyey. Waa run, Cagdheer in la xoreeyo waxaa diiday adeerkood Afweyne oo yiri guusha ma rabo, egotistic oo ah Afweyne. Wuxuu Daaroodkiisa kale uu xarash u haya maadigo Majarteenkana ceelashooda sun uu ku shubay, sidaasoo waxaan ku leeyahay gabdhahooda waxay jiray. Marka Afweynaa kuu diiday. Afweynahaad aabahay maanta waxaad aabahay u weeraraysa Cagdheer, Somaliland u weeraraysid oo mada leaderkiini Mustafa Cagjar u leeyahay qalfooftii Siyaad Barre dad qabo ayaa weli sii nool. Qalfooftii cuqdaduu qabaa Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjar waa ninkii Farmaajo kula taliyay aabahay in la dilo. Wuxuu yidhi haddaad rabtid inay Geeska Afrika qabsano oo Somalilandna ku duulno meel walbo, waa inaad maxana Galaal dishaa. Yes, because aabahay ninka keliya ka hortaagan oo ahay. Waan ognahay Mustafa Cagjar kaalintuu ku lahaa dilkii aabahay iyo Cagdheer. Cagdheer ay waxaan ku leeyahay alxamdulilah. Mata fiirsa marka taariikhdaadi waxaad fiirsataa. Horta koodii waxaan idinla wadaagaya oday kaloo Cagdheera oo maxaa la yihahdaa, oday kaloo Cagdheera waan kasoo hadlay. Cagdheer waa usoo jawaabay oo dhahay Jenaraal Galaal wuxuu ahay jaajuus. Maalin walba ninaa soo baxaayo cusub oo Cagdheera oo dhahay dagaalkii 77 sarkaalaan ahay, Jenaraal Galaal lasoo shaqeeyey, jaajuus oo ahay. Hadduu run tahay Cagdheer ay warkaa sheegaysa, hadday run tahay, aabahay markuu noolahay maxaa usoo bixi weysay? Beenta waxaa la yidhi beenaalaha waxaa lagu yaqaanaa qof dhintoo markhaati u qabsadaa. Bal Cagdheer ay fiiri, waa kuusoo jawaabay. Waxaan halkaan ugu mahad celinayaa Somaliland News Mix Media, Cabdifataax Nageeye, wiilka yihahdo mar walbo fiidiyoyaasheeda meel sare gaarsiiyo. Aada umahadsantahay. Reer Somaliland inay kaa gobsan yihiin waa kuwaasa, ma garatay? Jenaraal Galaal waxaan ku leeyahay taariikhdiisa runtii ka sheegeen.
Ninkii ciidamada howlgeliyaha ka ahaa ayaa haddana against ciidamada Soomaaliya ku ahaa.
Sidee?
Midowgii Sofiyeetid baa wakiil ka soo dhigtay, Soomaaliya uga soo dhigtay. Wuxuu ahaa nin Midowgii Sofiyeetin wakiil ka ah, dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeedna ayna waxba ka ogeyn. Wiil kabtan ah oo watay ciidankaas, ururkaa watay, baa wuxuu intuu xanaaqay oo soo dhiig ku kacay ayaa wuxuu yidhi: "U malayn maayo inaan Galaal dib ugu noqonaye, bax," buu yidhi. Dib soo erbeedku dhex taagan bay ugu yimaadeen ciidanka Etoobiya.
Ciidankii marka 70-ka iyo dhowrka ahaa ee lasoo maray isla meesha waa lagu dilay.
Waa meel waa la laayay, waa la xasuuqay. Ninkaas wuxuu helay nin ogaadeen. Ninkiiba wuxuu weydiiyey in uu gaadhsiin karo report hadduu u dhiibo, inuu gaadhsiin karo Maxamed Siyaad Barre iyo in kale. Ninkii wuxuu ku yidhi: "Waan gaadhsiin karaa." Laba gabdhooduu dhalay Maxamed Siyaad Barre yaan meesha ku wada jirnay. Gabdhahaas weligood gaari laguma keenin, gaarina laguma qaadin weligood.
Isaaq aniga waxaan ku baaqayaa dagaal in lala galo nimanka Isaaqa foosha oo eyda.
Beesha Isaaq iyo maamulkooda waxaan sheegay.
Marka cuqdada Cagdheerta waa kaasaa. Wiilkaas reer Somaliland aad iyo aad uga mahad celinaya, Cabdifataax Nageeye, oo mar walba videoyaashayda meel sare, meel fogfog gaarsiiyo, oy mooryaantii ayaa lala soo xiriireen. Mooryaantii ayaa la Cabdifataax Nageeye dhaheen: "Warsaynab ha waraysanin, video ha ka qaadin," oo diidan, oo qaar Canada nala joogo, qaar joogaan Maraykanka.
Oo nabaradooda asaga xataa ila soo wadaago, yiri maxay iga rabaan dadkan Zaynabe heerka. Marka calaa kulli xaal maanta kama hadlaya saxaafadda, waan usoo noqonaya. Waxaan leeyahay Cagdheerey, bal maxaad haysaa maanta? Jigjiga saad ugu bahdilan tahay. Waxaan ku tusinayaa askartii Jigjiga, Amxaaradii, adigoo ka qaylinaysiin Amxaaradii Jenaraal Galaal wuu dhintay. Horta koodii odagan wuxuu sheegaya waa beenlow, beenaala. Waxaa la yidhi qof dhintay ayuu markhaati u qabsadaa. Cagdheer inay beenaale tahay waxaan ku ogaaday Jenaraal Galaal markuu noolay haddaa tiri jaajuus Ruusha u ahay, maxaad banaanka ugu soo bixi weysay? Maxaad markaas usoo bixi weysay? Waa taas inay been tahay markaasay ka caddahay. Marka waxaan ku leeyahay Cagadheeray, waxaan kula wadaagayaa calaacalkaada. Marka waa ku raaxaysanaynaa. Marka shalayna wiil Oromaa oo taaladii Sayidka ku korkaadiyey, wax baa ka qaban weysa. Haddana Amxaara ka qaylinaysaa taaladii Sayidka in la jijibiyaa la rabay. Amxaara rabtay inay jijibiso.
Xarunta dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka dhacday
Aad iyo aad soo dhaweynayna. Viva Ethiopia!
Aad u caragelisay meel kastoo ay joogaan, gaar ahaana dadka Soomaaliyeed ee kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintaasi waxa ay ku saabsan tahay kadib markii ay koox dhalinyaro ah oo abaabulan isku dayeen in ay burburiyaan taaladii ku taallay bartamaha magaalada Jigjiga ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan, halgamaagii weynaa ee Soomaaliyeed. Dabcan laba meelood ayuu taallooyin ku leeyahay haatan inta dhisan ee aan ognahay, inkastoo ay taallooyin kale jireen, haddana kuwa haatan dhisan waa tii Muqdisho oo dib loo dayactiray dhowaan iyo weliba midda haatan ka dhex taagan magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida oo uu hirgeliyey maamulkii kan ka horreeyey ee Cabdi Maxamuud Cumar. Haddaba taalladaasi ka dhex taagan magaalada Jigjiga ama faras magaalaha ku taalla ama taallada Sayidku sideedaba dadka Soomaaliyeed waxay uga dhigan tahay baynu eegi doonaa. Sidoo kale falkaasi ay ku kaceen dhalinyaradaasi abaabulan ee qowmiyadaha kale ee Itoobiya kasoo jeeda ayaynu eegi doonaa. Dhalinyaradan dadku waxay sheegayaan inay tahay qowmiyadda Axmaarada oo aan horay in badan uga soo warranay, oo aan weliba barnaamijkan Dhabka Hadal marka aan bilaabayna waxaan ku bilownay oo ahaa damaca Axmaarada ee deegaanka Soomaalida, barnaamijyo badan oo damacooda qallafsan ama guracan ee deegaanka Soomaalida ku aadan.
Marka waxa waaye Cagdheeray, maalin walba ad calaacala ku jiraysaa. Shalay waxaa ka calaacalaysa askari oo Orome oo ku kaadiyay taaladii Sayidka. Marka maxaad qabatay? Maxaad ka qabatay? Waa waxba. Waa fiirsanaya video ka duubay because raganimadii kaa guurtay. Dumarka horta maxaad u garaacday naagaha? Maxaad naag walba xila askariga Liyu Boliisa halkaan igu dhuftay, halkaan maanag maalba gacan naag daqran naag sidaas. Kenya waxay keeneen naagaha intay dileen, naagihii dili jireen waa kasoo garaajuweysan. Hadda waxaa keentay naagihii inaa cuntiin, inaa naagihii qashiin sida xaywaankii hilibkooda intaa gogoysiin cuntiin. Cagdheer cawaan waaye, wax guursanayo iyo wax dambe wax ku darsanayo Soomaaliya ma jirto. Waanay la bartay, abaal ma lihdiin. Jaraal Galaalkii Amxaarada madaxa kaa garaacaysa kaa celinaya. First of all, Ethiopia waa heshiinay, inaan ogtiin kala moga. Cagdheerey, Daaroodka cuqdadaysana waxaan raba inaan idiin sheego, Ethiopia waa heshiinay. Somaliland heshiisay la tahay, annagana heshiisaan la nahay. Xasan Garguurta heshiis oo la galay Axmed Madoobe iridulbani laga soo xiray. Yes, Axmed Madoobe ayay Ethiopia hoos kasii ku waday. Wixiina waxa waaye Erdogana soo celiyay Turki. Marka waxaan ku leeyahay Cagdheeray, waxa waaye weliga Allaha 50 sano ka bacdi jabhaddii ONLF hal guul aad gaartay ma laha. Dadkii ku xoreynayay sida Somaliland, saraakiil badan oo Somaliland aan tagna soo wareysanay dagaalkii 77. Somaliland waa ku noqonaynaa. Waxaan haynaa saraakiil 77 oo odaygan aan rabnay inaan interview kasoo qaadno. Odaygan, odayaashan Cagdheerta maalinba mid closerka kasoo baxaya dhahay Jenaraal Galaal wuxuu jaajuus oo maxaa la dhahaa ku markhaati furo ayaan doonay. Somaliland isbeddelaa ka dhacay, koox Wadani layiraha qabsatay. I'm not sure anytime soon na tagaayo. Marka aan tegayno kulligeen aniga walaalahay. Marka Somaliland markay cadaalad ka dhalato oo muwaadiniintii Somaliland aba hadda la dilaya oo loo waarsanaya, oo waxaan ku leeyahay ilaaladii Muuse Biixiya saas dagaal lagula jiraa. Koox Soomaali weynaa qabsatay Somaliland. Marka anyway, oo Farmaajo gacan saar la leh, oo weliba wasiirka ninka laleeyahay Bayle shalay Cirro waa watay oo Farmaajo hantidii wadanka Soomaaliya dhacay, balaayo dhanaas la shaqaysa meeshaas. Marka anyway, warkayga waxaan ku keenay Cagdheere, maxaad qabatay? Maxaad qabatay 50 sano ka bacdi dagaalkii 77? Jenaraal Galaal markaad leedahay jaajuus Ethiopian oo ahay, na tus waxaad qabatay. Adduunkan tus iyo taabsiya loo baahan yahay. Marka Cagdheere, waxaan ku leeyahay weligaa laa calacalkaasa ku jiraysaa. Calacalkaadana waa music to our ears, waa ku farxaynaa, aad iyo aad waa ku riyaaqaynaa. Marka Cagdheere, waxaan ku leenahay waxaa lagu daarayaa, maxaa la yirahdaa, dhaantadaadii iska sii wado. Weligaa laa iska dhaantay jirtay dhaantadaadii afaarahaadii, ma fahamti?
Sidaas u bahdilnaa Cagdheer. Waxaa la leeyahay xornimaa lagu daaraya, ma isxoraysid Cagdheere? Dhaantada wiilasha dhaantada qaada hataa waa xornimo. Marka Cagdheere.
Barolama fadhiga boqor suuku khalqe iska barbara ficil bakti lama noqde isu soo baxo ku ballama xornimo. Barolama fadhiga boqor suuku khalqe iska barbara ficil bakti lama noqde isu soo baxo ku ballama xornimo. Baasnimahada korreey bekediyo rasaas hadallada baryada buga kuma qore.
Marka wiilka waa runtiis. Ninkan dhaantada abwaankan wuxuu ku leeyahay, Abwaan Cabdi Baag a la yihahdaa, xornimo ku baaqo ku yidhi. Wuxuu ku yidhi iska baarbaar, uu ku yidhi ficil iyo raganimo iska baarbaare ee orod dadkaadii xorey. Naagaha dumarka besle ha garaacine, nimanka faca oo sayidkii taaladii sayidkaa lagu kaadiyey calaacal annaga news ha nooga dhigin, meesha ha noo soo fadhiisanin. Ma garatay? Sayidka taaladiisii wax ka qabo oo Oromada maalina ku kaadine, maalina hadda qowmiyadda Amxaaradii ayaa saa noo gashay. Yaad u calaacalaysaa? Wax kuusoo gurmanaya male Hawiye, qof kuu imaanaya. Beeshii Arabna shaqa casharay ku tustay, cashar lama iloobaanay kuu dhigtay. Beel yar oo jufo yar oo Isaaq ka tirsan oo xoolo dhaqataa, waxaan ku leeyahay ciidamadii Liyu Boliis oo dhan dhulka geliya, xasuuqay. Marka oo isdifaaco iska celiya fifaan leeyahay beesha Arab. Marka waxaan ku leeyahay Cagdheerey, dadka masaakiinta iyo dumarka iyo ilmaha iyo dadka xoolo dhaqatada habeenkii sidai argagixisada kusoo duul. Markaasa waxaa tiri dad argagixiso Somaliland nooga imaadaan nagu soo duulay. Adiga argagixisa, beesha Arab argagixisa maa, waa la yaqaanaa deegaankay u dhalatay. Dhul boobaa ku jirtaa, dhulkaadii Oromaa kaasoo kacsatay, Jigjiga Oromaa la wareegtay iyo Amxaaro. Ma fahamtay? Abiy Axmed wuxuu wadaa qorsho dadkiisa Oromo ayuu rabaa Jigjiga inuu siiyo. Cagdheertii marka dhinacaan ay soo aado soo bush garanaya, he doesn't care, dantiisa u fiirsanaya danta dadkiisa. Abiy Axmed waxaa u daran siyaasadda Geeska Afrika oo isbedeshay. Soomaaliya uu la heshiiyey, wuxuu la heshiiyeyna waxa waaye kooxda Tigreega haddii ay maxaa la isbahaysi hesho, maxaa la dhahaa, Soomaaliya iyo waxaas iyo wuxuu ka baqay in asagana laga qaado. Marka waxa waaye wuxuu rabaa dantiisu fiirsanaya. Turkiya shalay difaacday oo Tigreega ka celisay, Turkiya wax walba u samayso. Marka wuxuu yiri isbahaysigaa samayso, ma garat?